Degmadan aynu joognay Qoryaale, maamulka iskuulka, macallimiinta, ardayda qalinjabinaysa iyo dadweynaha sharafta iyo karaamada mudan ee xafladda ka soo qayb galay ee weyneynaya waxbarashada carruurtoodii. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo qolada warbaahinta oo iyaguna ilaa ay warkeennaa gaadhsiiyaan adduunyada dee aanu gaadhayn. Waxa horta waxaynu halkan isugu nimi, waxa ugu muhiimsan ardayda inaynu u hambaliyeyno, aynu idhaahno guul baa maanta joogtaan. 12 sanaa soo wadeen waxbarasho. Ilaahay waxbarashadaa ha idinka dhigo mid aad naftiinna iyo qoyskiinna iyo qarankiinna iyo diintiinna iyo adduunkaba ku anfacdaan. Ilaahayna ha idinka dhigo qaar sii wata waxbarashadooda oo cilmi intaa ka badan gaadha oo cilmi naafico ina anfaca. Waxaa laba erey uun baan dee odhanayaa, waa xilli dambe, intaasoo dadina aad baanu ugu faraxsannahay, karaamay noo tahay inay intaasoo dhammi ay nagala soo qayb galaan. Erey waxaynu odhanaynaa ardayda, midna in yaroo kooban waxaynu ka odhan doonaa waxbarashada oo iskuulkana ku jiro. Horta waxaynu leenahay ardayda oo mar walbaanu dhahnaa, markuu qofku wax barto ee uu fursad u helo, ilaa cid waliba way jeceshahay inay wax bartay, qofna Ilaahay baa fursaddii buu helaa, midna waanu helin. Markaa horta fursad baa hesheen, in badanoo idinla midi aanay helin. Markaa fursaddaa waa inaad ka faa'iidaysaan oo marka ugu horraysa ay naftiinu ka faa'iidaysato waxbarashada laydinka arko. Qofku markuu wax barto waa inuu diinta ku dhaqmo oo diinta horseed ka noqdo oo aanu dee opposite-ka u soconin bulshada, si qof kasta kuwa yarare wax soo baranayaana ay arkaan inuu qofka wax bartay dabeecaddiisu ay tahay inuu diinta ku dhaqmo, astaamihii diintu ay noo sheegtay uu yeesho. Waxaa ka mid ah inuu qofku han sare yeesho, uu hankiisa, hankaagu halkaad geysato waad gaadhaysaa haddaad Ilaahayna aad tala saarato oo dadaasho, oo aanu hankaagu ku soo noqonin mid ay ilmaadeertii ficiltankiisa iyo xaafadda yara kugu xigtay iyo ceshiimo yaroo dee la isku qabsada aanu ku soo noqonine aad ka fekerto. Waata xidigaha loo tartamaya aynu aragnay in biyo laga raadinayo xidigta waa beri ee Maris la yidhaahdo, aynu aragno maalin walba in loo dirayo dayax gacmeed oo biyo laga raadiyo. Rag baa ku hamiyay in halkaa u guuraan. Marka haddee innagana inaynu hankeenna aynu kor u qaadno, higsi uu qofku yeesho. Haddaad iminka istiraahdo 4ta sane soo socota jaamacad ka bax, labada ku xiga master qaado, sanadka soo socda guurso, ka ku xiga aad sidaa aad hankaa yeelato iyo higsiga oo aad u dadaashana, dee way ku hirgelaysaa. Isku kalsooni iyo dulqaad waa inuu qofku yeesho markuu wax barto oo uu daacad noqdo. Imika waxaa aad inoogu badan, Ilaahay de waxaan ka baryaa waynu ka ducaysananaye, dhallinyarada imika waxaa qaarkood aad ku arkaysaa nahnahda iyo wax khiyaamaynta iyo wax istabamarintu caqli badnaan ayay dadka qaar u haystaan, laakiin waa caqli liitay, ogaada. Marka maskaxda waxaa la yidhi, waxaa la eegay kuwa jeelasha ku jira iyo kuwa dibadda jooga. Kuwa jeelasha ku jira isku celceliskoodu wuxuu noqday C, waxa weeye heerka labaad, koowaad, labaad, saddexaad, laba heer baa ka sarreeya. Kuwa dibadda joogana heerka labaad celceliskoodu. Marka waxaad garanaysaa qof shil ku dhici karaa wuu jiraaye, marka horeba waxaa jeelka ku hagay inuu yahay maskaxdiisaa siin kari weyday waddaday ku dhammaanayso. Marka dee daacadnimada waxay diintu inoo sheegtay ninka ku dhaqmi waaye ee waxaa wax ka duwan u haystaa inuu caqli badnaayey, caqligaas waa caqli liitay, ogaada. Imika marka kombyuutar aynu iibsanno, waxaa ku qoran warqadda ama teleefonkanba, saasaa loo gelinayaa dabka, sida waa inaad sidaa tidhaahdo, biyaha ka ilaali. Sidaas si ka duwan haddaad u dhaqanto wuu xumaanayaa, soo maaha? Manualkiisa adduunyadanna Ilaahay baa kitaabka soo raaciyoo yidhi sidaa u dhaqma oo sidaa yeela oo kitaabkii haddaad markaa ka leexato dee waad ambanaysaa, oo weliba haddaad adduunyada ku ambato qof baad odhanaysaa waddadii Qoryaale iyo tii Xaydh ducato halkay martaaye. Ta Ilaahay haddaad ka leexato cid aad weydiisana heli maysid, weligaa jahawareer bay kaaga dhammaanaysaa. Intaa haddaan ku koobo guud ahaan ereyar waxaan ka odhanayaa, Somaliland waxaa ku yaalla 1500 iyo dheeraad, 27 baan u malinaya, oo degsiimo oo sidan oo kale ah. Waxaa ogaataa 600 oo ka mid ah ayaan hal fasal lahayn. Qoladii reer Qoryaalaan u sheegayaa ee tiri baahida wixii aynu qaban karno waynu qabanay, laakiin baahidu inaan halkan ku koobnaan ogaada.
62 meelood quraa secondary oo halkan ay ku jirto. 1527kii 62 ka mid ah waa fursad, alxamdulilahi waa inaynu idhaahno. Sagaal degsiimo oo quraa jaamacada leh. Waxaynu rajaynayaa inuu berigi dambe aragno Qoryaalo jaamacad leh. Halkan imika markaan soo maray, horta intaa aynu haysanaa alxamdulilahi baynuna gidaarka ku wareegsan. Markaan qiyaasay, iskuullo badan baa yidhahda gidaar noo dhiso. Waxaanu qiyaasnaa gidaarku horta imise iskuul buu dhisi karayaa. Dabeetana waxay noqotaa laba meelood buu iskuul u dhisayaa. Dabeetna waxaan hal inta halkan lagu dhisaya laba meelood oo hareeraha ka xiga oo bilaa iskuula bay u dhisi layde. Lexjecladaasaaba horta ay gashay. Wax wanaagsan baa haysataa, waynu kordhinaynaa. Wuxuu yidhi inankii maamulaha computer labkii sagaal computer ba yaallo, ma shaqeeyaan. Horta haddii waxaa laga yaabaa 10 iskuul baa computer labba Somaliland leh, laakiin sagaalkaad haysato haddaad ka shaqaysiin kari weyday xumaadaan, dee kuwa soo socdaana way xumaanayaan. Una ogaada intaa hore horta inoo dhaqaaleeya. Hay-adahana iyaynaan isku xidhinoo waniyow lafaheenna weligeenba intii aynu qaxnay baynu barannay malaha hay-adaha wax la weydiistay. Weligeenba inagoon hay'adinayna caawin baynu isku kalsoonaan jirnay o aynu wax qabsan jirnay. Iminka marmarka qaarkood waxaan is idhahdaa, wallaahi beri dhow waxaa gaadhi doontaa inaad tidhahdaan hay-ad cumaamada noo soo iibisaanu weyney, mid tusbax noo iibisaanu weyney. Horta innagu aynu wax qabsanno. Iminkaba waa taa aynu wax qabsannay. Waan ku farxay, laamigaa innagaa dhisanay, iskuulkaa innagaa dhisanay, innagaa wax qabsan karnaa. Sanadkii dhaweyto waxaan noni ma hayduun baynu iskuul weydiisanaynaa iskuulla ay noo dhisaan, maynu inagu dhisanno. Miisaaniyaddeedii intaanu halkana in yar ka xoqnay, halkana in yar, halkana in kale, 30 iyo intaas oo iskuul bay noo dhistay. 600oo meelood waxaan qoondaysanay 6da sanee soo socota in sanad walba 100 iskuul la dhiso. Laakiin dawa haddaan Kulmiyo codka siisan weeyo, 6daa sano Kulmiya joogo, hadday cid kale timaado dee maaqaasta yeeli doono. Laakiin dee 6daa sano anagu haddaanu joogno waxaanu qoondaysanay in sanad walba 100 meelood laga dhiso, dabeedna intaa meelaan secondary lahayna laga dhiso Somaliland, meel arday waliba inuu waxbarasho helo 6daa sano kadib. Waxaa kaloo ku jira saddex himilay wasaaradda waxbarashadu higsataa oo qorshaheeda ku socda, sanad ka dhammaanayuu ku eegaya, ka dambana mid kalaa la samaynaya. Saddexdaa himilo waxa weeye fidinta waxbarashada oo tii imika aynu ka sheekeynaya, iyo tayeynta waxbarashada, iyo maamul wanaagga waxbarashada. Waxaa tayeyntii intaa aynu sheegnay marka aynu sheegno, deeq waxbarashaa ku jirta iyaduna, oo dee ardayga halkan oo kale ka yimi hadduu jaamacad Burco ka dhiganayo waa inuu helo ugu yaraan si uu noloshiisii isagu cid kale ay uga taageerta ama isagu ugu filaado, kharashka waxbarashada waa in laga dulqaado. Marka guddoomiyihii waxbarashada gobolka inoo jooga, deeqdaa waxbarashana qofka kriteriyada buuxiya mudnaanta waxaa la siiyaa dadka kaga soo baxa secondary meelaha aan jaamacad lahayn. Markaa dee halkan waa ka mid, taana mudnaanta ku jirtaana ogaada. Waxaa kaloo ku jira tayeynta ayaa ku jirta oo aanu ka bilownay in liisan loo sameeyo macallinka. Macallinku la eego sida gaadhigaba liisan loogu samaynayo ninka wada, in la idhaha macallin liisan baanu kuu samaynaynaa. Macallimiinta halkan ka dhigta markaa anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya waxaan doonayaa inaan u sheego 3da bilood ee sanadkan ka hadhay macallinka iyo maamulaha aan liisan kaa qaadani dee macallin kale aynu ku bedelanaa iyo maamulayaal kale. Markaa 3daa bilood gudahooda inay ku qaataan. Maamul wanaaggana way ka muuqataaba magaaladanoo dee sida horumarkeeda sida loo soo abaabulay guddoomiyihii maamul wanaaggaasina wuu muuqdaa. Laakiin waxaynu ku daraynaa guddiga waxbarashada degmadu waa inay jirto. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Magaaladan rag waaweyn baa, rag waxaa ka yimi magac iyo maamuus ku leh Somaliland ama Soomaalidaba, oo waxaa ka mid ahaa dee ugu horreeyey, haddaanan qaldanayn, Faarax Laanjeer baa ka yimid deegaanadan oo nin gabayayo caan ahaa. Wasiir Cali baa ka yimid oo Somaliland oo dhan caanka ah, dee naanaystaana ha noqotee, oo berigii horena baarlamankii ku jiray. Iminkaan uga sheekeynaya waxaan ku yidhi berigii ugu horreeyaan magacaaga maqlay Maraykan baan joogay, magaalo Columbus Ohio la yidhaahdo. Dabeetana Cali Mareexaan, Cali Mareexaan, war Cali Mareexaankani iyo muxuu ahaa ninka balaayada ah ee ilaa Columbus laga hadalhayo. Waxaa ka mid ahaayoo kale xildhibaanadii dee lixdameeyadii laga dooran jiray, Ciise Jaamac Gaadoo kale ayaa ka mid ahaa ninkii yidhi: "War Qorilugud iyo Qoryaale iyo Warsame maxaa laga yeelayaa?" Iyo Warsame haddii laga sameeyena waa samayn wanaagsane. Ninka aan nin weyn oo caqli badan aan ahayn cidba waxba kama samayso. Wuu iska dhex joogaa. Inuu nin caqli badan ahaabay ay kuu muujinaysaa dee, oo sheekooyinka la sameeyo ninkii qaadi karayuunbaa laga sameeyaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sidaa gobonimadii sharafta leh ee aad noo soo dhoweyseen ee xilligaa noola taagantihiin. Waxaan se kusoo gebagabaynayaa waxqabashada shaqada inaan iskuulkaa wax ka qabanno, ama aanu hool u dhisno, ama aanu qolol ku kordhino, macallimiin u keenno. Waxaa naga baryaysaan oo ama naga codsanaysaan maaha, waa mas'uuliyaddaa noo dhiibateen weeye. Markaa horta codsi ha ka dhigina. Qolooyin baa marka halkaa wax ka qabano yidhaahda: "Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro." Waxaan idhaahdaa: "Waar de markaan tayda ka bixiyaad igu odhan doontaaye." Tani waa taadii, waa cashuurtii laga qaaday geela halkan ka cabaya marka la iibinayo adhiga Qoryaala jooga. Waa cashuurtii laga qaaday ee ha u qaadanina mid ama meel kale laga keenayo. Markaa taa beriga dambaa noogu ducayn doontaane. Tani waa tiinii, hawshaanu idiin qabananaana dee waa hawl aad leedihin, waa mas-uuliyaddii aad noo dhibitaane, mid aa abaal iyo shar noogu qabtaan maaha. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee waanu sii soconaynaa ilaa iyo xuduudda. Waxaan idinka codsanayaa inaana fasaxdaan noo soo ducaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.